Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo maanta toogasho ku filisay ninkii dilay taliya Guuleed. Waxaa kaloo aad maqli doontaan goorma ayaa la filayaa natiijada ugu horeysa ee qodista ceelka Curad One. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal u diray madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka dalkaasi. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faalada. Mahadsanidiin. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta toogasho ku fuliyey ninkii dilay taliya Guuleed. Waxaa saaka degmada Jariiban ee gobolka Mudug laga fuliyey xukun qisaas ah oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allah u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Jariiban, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadley. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii uu si degdega usoo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo qoyska eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen saacado yar kadib markii uu dhacay dilka taliyaha. Kadib baaritaano iyo dacwad maxkamadeed, hay-adaha garsoorka maamulka Puntland ayaa ku riday xukun dil ah oo qisaas ah, kaas oo saaka si rasmi ah looga fuliyey degmada Jariiban. Qoyska marxuum Guuleed Kadleeye ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyagoo tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaaladda iyo ka hortaga falalka nuucan oo kale ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in qof kasta oo geysta dil bareer ah si degdega sharciga loo horgeeyo. Waxay u mahad celiyeen ciidamada ammaanka Puntland oo si degdega usoo qabtay eedeysanaha, inkastoo uu isku dayay inuu baxsado kadib markii uu geystay falka. Sida ay sheegeen, tallaabadaasi waxay muujisay sida ay ciidamada uga go-an tahay la dagaalanka dembiyada culus. Fulinta xukunka qisaasta ah ayaa soo afjaray kiiska dilka taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban, kaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay deegaanada maamulka Puntland, maadaama uu ku lug lahaa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Allah u naxariistay Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Gorgor ee tababarka kusoo qaatay Turkiga xilligii dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka tirsanaa saraakiishii dhowaan loo kala diray degmooyinka Puntland si loo xoojiyo amniga iyo howlaha booliiska. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey hormuud ka ahaa dadaalada lagu sugayey amniga degmada Jariiban, gaar ahaan la dagaalanka hubka sharci darada ah, ka hortaga falalka amni darada ah iyo sidoo kale xoojinta howlaha booliiska ee degmada Jariiban. Degmada Jariiban ayaa sidoo kale saldhig u ah ciidamo dhowaan laga qoray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mararka qaar laga soo sheegaa dhaqdhaqaaqyo uu maamulka Puntland ku tilmaamay kuwo amniga liddi ku ah oo si joogtaa ay ula tacaalaan ciidamada ammaanka. Fulinta xukunkan ayaa kusoo beegmaya xili Puntland ay adkeyneyso tallaabooyinka lagula dagaalamayo dembiyada culus iyo falalka amni darada ah. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa marar badan ku celceliyey in qof kasta oo ku lug yeesha falal nuucan oo kale ah la horgeyn doono cadaaladda si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo nidaamka garsoorka iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Xasan Cumar Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyale u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo qoyska uu ka baxay wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in marxuumku uu ahaa mas-uul qaran oo door muuqda kasoo qaatay horumarinta hay-adaha difaaca, adkeynta amniga iyo xoojinta doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in marxuum Xasan Cumar Maxamed uu si dhow uga qayb qaatay dadaalada lagu taageeray Soomaaliya, isaga oo door muhiima ku lahaa iskaashiga amni ee labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti xilligan murugada leh, isaga oo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee walaalnimo, iskaashi iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Xasan Cumar Maxamed ayaa shalay la xaqiijiyey geeridiisa. Wasiirka ayaa xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti soo hayay tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaasi markii la dhisay xukuumadda cusub ee Jabuuti sanadkan 2026. Sidoo kale wuxuu door muuqda kasoo qaatay hogaaminta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba aynu isla eegnay goormaa ayaa la filayaa natiijada ugu horeysa ee qodista ceelka Curad 1 oo faahfaahin dheeraada laga helay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in natiijooyinka ugu horeeya ee sahminta ceelka shidaalka ee Curad 1 la filayo in la helo dhammaadka sanadkan, iyadoo shirkadda shidaalka qaranka Turkiga ee Turkiya Petroleum Anonim ay sii wado qodista ceelkan. Ceelka Curad 1 oo ku yaala qiyaastii 372 kilomitir waqooyi bari kaga beegan Muqdisho ayaa noqday ceelkii ugu horeeyey ee si rasmi ah looga qodo badda Soomaaliya. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u qaaday dhinaca sahminta iyo baarista kheyraadka shidaalka ee ku jira baddeeda. Qodista ceelkan ayaa timid kadib markii lasoo gabagabeeyey sahmin dhulgariir oo casri ah oo laga sameeyey saddex baloog oo badeed. Xogta laga helay sahmintaas ayaa lagu ogaaday meelo loo arkay inay leeyihiin fursado wanaagsan oo shidaal iyo gaas laga heli karo, taasoo sababtay in la gudagalo qodista Curad 1. Sida qorshuhu yahay, ceelka ayaa la filayaa inuu gaaro quto dhan ku dhowaad 7500 oo mitir, halka qodistiisuna ay qaadan karto ilaa 288 maalmood. Taas ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah ceelasha shidaalka ee badda ugu qotada dheer ee haatan laga qodayo caalamka, iyadoo howlgalku u baahan yahay farsamooyin casri ah iyo qalab heer sare ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in howlaha qodista ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana la dhammaystiray falanqeynta xogihii hore ee sahminta. Wuxuu xusay in hadda diiradda la saarayo baaritaanka iyo qiimeynta ceelka Curad 1 si loo ogaado nuuca iyo baaxadda kheyraadka ku jira. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda ay rajeynayso in natiijooyinka ugu horeeya ee qodista la helo dhammaadka sanadkan, inkastoo uu carabka ku adkeeyey in geedi socodka qiimeynta ceelka uu u baahan yahay baaritaano farsamo oo dhammaystiran ka hor inta aan la soo saarin gunaanad rasmi ah. Haddii ceelka Curad 1 laga helo keyd shidaal oo ganacsi ahaan loo soo saari karo, waxay noqon doontaa helitaankii ugu horeeyey ee noocaas ah ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa si weyn u bedeli karta mustaqbalka waaxda tamarta, waxayna furi kartaa fursado cusub oo maalgashi, shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo dalka u horseeda ilo dakhli oo waara. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya in ceelka laga helay shidaal ama gaas ganacsi ahaan loo soo saari karo. Natiijada kama dambeysta ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo marka lasoo gabagabeeyo qodista iyo dhammaan baaritaanada farsamo ee lagu qiimeynayo waxa ku jira ceelka Curad 1. Gudaana daawadayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.